Haddaad akhridaan fii suurati Alacraaf, Allah subxaana wa tacaala qaryo iyo degmo ayuu halaagay reer Bani Israa'iil ah markay risiqii si xun u raadiyeen. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti. Degmo reer Bani Israa'iil ahaydoo badda xeebteeda deggan, Alla wuxuu ku yidhi maalinta sabtida ah malay ha dabannina oo badda ka jooga. Markaasay xeeladaysteen, malaygiibaa intay dabinno u dhigaan maalintii sabtida ahayd bay axadda la baxayaan. Qolo iyaga ka mid ahoo fiicnaa oo dad saalixiina ahaa baa yidhi, warnimayo, war u kaadiye, war hayna halaagina, war habaar qabooyin Ilaahay ciqaabtiisa haynoogu sabab noqonnina. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen, war kuwan maxaad ka waaninaysaan? Kuwan in la ciqaabaya waa iska caddahaye, maxaad isugu lugoynaysaan oo isugu dhibaysaan, maad iska daysaan? Saddexdaa qolo markay u kala baxeen, Allah subxaana wa tacaala falammaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markii la kari waayey, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaad noqotaan doofaarro, waxaan dhihi lahaa daanyeerro. Daanyeerraa iyagii oo dhanba loo beddelayba. Qoladiina waa la badbaadiyey xumaanta diidday ee ka hor tagtay ee reebtay. Qoladii tidhi war maxaa maad iska daysaanee ka aamustayna, Allah waa ka aamusay subxana wa tacaala, lianna aljaza'a min jinsi alcamal. Qaryadaa waxaa loo halaagay oo daanyeerrada loogu beddelay, ilaan daanyeera haddii loo beddelo waa la halaagay. Sideeda ummadda haddii maskhi lagu sameeyo oo bini aadamnimadeedii inta la beddelo xayawaan kale laga dhigo, ma sii jirto, markaaba halaag baa ku xigaya. Waxaa ku tusaya xadiidkii nabigeenna fii saxiixi Albukhaari. Nebigu sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida jiirka ayaa wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa in uu yahay ummad reer Bani Israa'iil oo la masakhay, inuu jiirkani ka dambeeyaan u malaynayaa buu yidhi. Maxaa yeelay wixii geel ku saabsan ma taabto jiirku. Geela, ilaan geela reer Bani Israa'iil ayuu xaaraan ka ahaa. Markaasaa haddana nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam oo Ilaahay u waxyooday, laakiin Ilaahay hadduu ummad beddelo oo maski ku sameeyo ma daayee, Alla waa halaagaa subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasi waxay beeninaysaa usduuradan aan waxba ka jirinee gaaladu asalkeedu ka soo jeedo odhanaysa bini aadamku daanyeeradan iyo waxaanuu ka soo jeedaa, ama dadka qaarkood miday rumaysan yihiinoo muxuuaha daanyeeradani inay reer Bani Israa'iil ahaayeen. Daanyeeradani waa makhluuq iskii u madax bannaan wa, laakiin reer Bani Israa'iilkii la beddelay la halaag, Ilahay waa baabiyey subxana wa tacala, waa la tirtiray. Ma daayo ayagoo bini aadam ahaayoo xayawaan laga dhigay, haddana lama sii daayo, ma sii noolaan karaan. Allah waa tirtiraya subxana wa tacala. Muhimmaddu marka waxa weeye, ummaddaa waxaa loo halaagay wax kale ma ahayne, Ilaahay markuu ka reeboo yidhi maalinta sabtida ah risiq badda ha u raadsaninoo ha kasbannina oo malayga ha dabannina, oy xeeladaysteen, waxaa ka dhashay Ilahay inuu halaagay subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah khaasatan ribada cuniddeeda, Ilaahay inuu kula dagaalamo subxana wa tacaala, rasuulkiisiiyo sharciguna kula dagaalamo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulihi. War dadka Ilaahay iyo aakhare rumeeyeyo, ribada inta soo hadha iska daaya. Intayna qur'aankani soo degin oo aayaadkani soo degin, wixii hore aad u qaadateen la garay, laakiin kadib wixii laaban daaya. Haddaad mu'miniin tihiin, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin oo iimaanku dhab idinka yahay, haddaad yeeli weydaan oo ribada dayn weydaan, waxaad ogaataanood ku tala gashaan dagaal Alle iyo rasuulkii idinla gelayaan subxaanahu wa tacaala. Oo ma Ilaahay baan la dagaalami karnaa subxaanahu wa tacaala? Allah miyaynu la dagaalami karnaayoo dagaalkiisa aynu u babac dhigi karnaa? Maya, Allah baa inala dagaalamaya. Si islaami bidaat.
Caalamulislaami bidaat xoolo aan baraka lahayn oon qiimo lahayn ayagoo adduunka ummadan ku jira, waa ribadaas, waa ribadaa. Dagaal Ilaahay bay ku jiraan subxana wa tacaala. Tujaar fara badan oo baabkaa ka ganacsadoon u aaba yeelin ribadana cuna baa la dagaalamaya, lakiin Ilahay dagaalkiisa subxana wa tacala garan maysa xaggee buu kaa soo galay, xaggee buu kaaga imaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu awlaadda kaa galo, waxaa laga yaabaa gurigii xaaska inuu kaa galo, waxaa laga yaabaa xoolaha inuu kaa galo, caafimaadka inuu kaa galo. Intaasoo wax ka intaasoo dhan wax ka muhiimsan inuu kaa galaa dhici karto diinta inuu kaa galo. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kaala dagaalamo oo diintii lagu galo oo diin la'aan aad dhimato, ciqaab lagu mariyo adduunka intaad joogto ciqaabtii ugu khatarsanayd way taasaa lagugu samayn karaya. Waxaa ka mid ah oo macnaha wax weeye ka mid ah waxyaalaha ka dhalan karaya xaaraamta cunideeda, ruuxu intuu xalaash cunayo Ilaahay baa la jira, addoommaduna way ka haybaysanayaan. Maalintuu xaaraanta cuno addoommada kuwa ugu daciifsan baa ku soo jeesanaya. Gurigii baan laga haybaysanaynin, ilmihii baan ka haybaysanaynin, makhluuqii kaleaan ka haybaysanaynin. Yacni waxa weeyaan waa lagu wada dhiirani, li'anna xirsi xidhkii iyo ximaayadii Rabbi ee uu ku jiray isagaa jabiyey. Alla garabkiisuu ka baxayaa subxaana wa tacaala. Wax kastoo Alla kuu layliyey, ilaan Ilaahay baa layliya addoommadan, inta kuu layliyanna Ilaahay baa kuu layliyey, inta ku jecel Ilaahay baa ku jecelaysiiyey. Alla subxaana wa tacaala quluubta isagaa gacanta ku hayo suu doona ka yeela. Haddaad Rabbigaa caasidood xaaraam cuno noqotay, Ilaahay intuu kaa hayay buu kugu soo daynaya, kugu sallidaya. Islaantii baa qoorta ugu jirta uuba ka baxsan laayahay. Haa, islaantii wadaadkii baa qoorta ugu jiray ku rafaadsanta, ilmihii buu ku kadeedan yaho si uu yeeluu la'yahay, le'anna xaaraan buu cunay, ayagana xaaraan buu cunsiiyey. Seeduu kari marka natiija xatmiya, waxaad adugu shaqaysay baad midhihiisii waay wax meesha yaalla. Sidaas daraaddeed ayaa waxay dhihi jireen culimmada salafku ridwaanullaahi calayhim, waxay dhihi jireen markaan Ilaahay macsiyo ka galoon dembi ka galo, markaaba dembigaan galay waxaan ka gartaa reerkayga iyo faraskayga iyo dameertaydaan ka gartaa buu dhihi jiray. Faraskii laylyanaa iyo gurigii hagaagsanaa iyo dadkii is-oggolaa waa kuwanba geesay leeyihin, kulli way igu soo wada jeesanayaan buu leey, xataa faraskii ma kari karo. Markaasaan isgartaa buuhi Ilahay inaan macsiyo ka galoon khaldamay, Alla Ilaahu ii dhaaf baan idhahdaa buui. Innagu laakiin maba garanaynaba dhibaatooyinkani waa ina haystaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma taqaano. Doqoni dhib waa haystaa, laakiin dhibka sababtiisii ma garanayso. Annaga waa rafaadsannahaayoo intaasoo dhibaatooyin baa nolosha nagu haysta, laakiin ma garanayna sababta keentay inaan innagu sabab u nahay. Wabittaali maadaama aadan sababtii garanayninna daawadii heli maysid, leanna markaa sababta la gartaa daawada la helaa, soo maa? Saas way macnaha. Marka xaaraamta la cunayo halis bay ku tahay. Waxaa kaleetoy keeni karaysaa Ilaahay inuu addoonka ka xirmaaniyo, laga qadiyo waxa la yidhaahdo deganaanshaha qalbiga. Waana ta nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu yidhi inama alghinaa ghina annafs. Deeqtoonaan iyo deganaansho iyo tanaadnimo iyo haninimo waa midda qalbiga, waa qanacsanaanta qalbiga. Yaa abaa dar aturaa ana kahrata almaali huwa alghina, waa ka nebigu isku lahaa. Abuu Darow, ma waxaad moodaysaayoo u malaynaysaa xoolo badnidu inay haninimo tahay? Haa, xoolo yariduna inay faqri tahay miyaad moodaysaa? Inama alghinaa ghina alqalbi waalfaqra faqru lqalbi buu nabi uri sal lla alay wasalam. Qalbiga ruuxa u dega oo u xasila taasaa haninimo ah. Faqrina waxaa la yidhahdaa waa baahida qalbiga, qalbigaagu oon degganayn oon xasiloonayn. Wax kastoo lagu siiyana haddii qalbiga lagaa galo